Kulan ballaadhan oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka, daayarta, waayeelka iyo madax dhaqameedka bulshaweynta ku dhaqan koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa lagu shaaciyey go'aan ay soo saareen guddi matalaysay bulshadaasi oo ahaa inay kala saareen laba musharax oo doonayay inay bulshadaasi ku matalaan tartanka doorashada kuraasta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Labada musharax ee guddiga loo saaray kala saaristooda ayaa kala ahaa Siciid Cabdi Samad iyo Injineer Cabdirasaaq Wiiwa, waxaana go'aanka shaaciyey Cali Daahir oo ka mid ah guddigaasi musharaxiinta kala reebayey, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa is-ogeyn cayna maaha, ammaanna maaha. Maanta shirkanu waxa uu daaran yahay ee aynu isugu nimi maaha mid maanta laysu sheegayo. Waxa weeye shir la filaayey muddo dheerna gaaxsanaa, imika godladay. Shirkan in badan baa la raagsaday. Qolada bayda iyo baheheeda muddo dheer baanu shirkan ka sugaynay inay soo kala hadhaan oo iyagu labada inan ee musharaxiinta ah ay soo kala reebaan. May dhicin. Markii xigtay annagaa naloo xil saaray haddii aanu Cabdi Bari iyo bahihiisa nahay. Taana muddaa laga foolinayay oo la sugayey inaannu soo kala reebno. Intanna waa isku mid, waa isku naf, waa isku dan. Laba beeloodna la kala reebi maayo, laba cidoodna la kala reebi maayo. Waxa aynu horta kala reebaynay ee aynu isugu nimi markii horena hawshiisa socotay laba inaanunbay ahayn oo kii meesha taga aanu ina kala xigin. Cabdi Bari iyo bihihiisa guddi bay u saartay arrinkii, guddidina go'aan bay ka soo gaadhay. Go'aankii ay ka soo gaadhay baanu imanka idin maqashiinaynaa. Waxyaalo badan baanu eegnay. Kalsoonida labaduba waxay kalsooni nagu siiyeen inay arrinkaa galaan, aanu gallo annagu oo aanu go'aankiisa ka soo qaadanno. Qolo waliba waxayna tidhi wixii halkaa ka soo saartaan ayaanu ku qancaynaa. Labadii inana ilmaadeerka ahaa waanu kala reebnay. Waxaanu soo reebnay oo inaynu meeshaa geyna aanu u garannay Ijiindheer Wiiwa. Sidaasaanu markaanu wax badan ceerinay go'aan ku gaadhnay. Arrinkii sidaasuu ku dhammaaday. Ninkaasaa maanta laga bilaabo golaha deegaanka Cabdi Ciise iyo bihiisa musharaxu ah. Ninkaasaanu ugu ducaynay, kuna garannay, laguna qaatay.
Guddida go'aanka gaadhay waxaa guddoomiye u ah Maxamed Jees Aadan, Maxamed Maxamuud Godane xubin, Maxamed Cismaan Cali, Axmed Gaaxnuug Maxamed, Khadar Keyse Axmed, Cali Daahir Geele, Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Maxamed Jaamac Cilmi, Cismaan Aadan Dheeg, Maxamed Biixi Cali. Nootayaduna sidan ay u qoran tahay. Maanta oo ay bishu tahay 10-ka bisha koowaad 2021, haddii aanu nahay guddida Cabdi Bari iyo bihihiisa ee loo xil saaray kala saarista labada musharax ee golaha deegaanka gobolka Maroodi Jeex oo kala ah Siciid Cabdisamed Axmed iyo Cabdirisaaq Maxamed Faarax, dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa guddidu go'aamisay inuu golaha deegaanka ku matalo beelweynta Cabdi Ciise iyo bihihiisa Injineer Cabdirisaaq Maxamed Faarax, annaga oo ku doorannay qodobadan hoos ku qoran. Aqoonta markaannu eegnay CV-giisa iyo waxqabadkii uu soo geystay, kartidiisa, hufnaantiisa iyo dad la dhaqankiisa markaannu eegnay, iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aqoonta uu leeyahay hawsha aynu waxa weye u xil saaran doonno, waxaannu isla garannay inuu beesha ku matalo arrintaas Injineer Cabdirisaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Sidaa daraaddeed waxaannu beesha oo dhan gude iyo debadba aanu ku wargelinaynaa musharaxa keliya ee beesha insha Allahu tacaala codkooda ay siin doonaan inuu yahay Injineer Cabdirisaaq Maxamed Faarax. Labada caaqil ee beesha Cabdi Bari, Caaqil Cumar Cabdi Axmed iyo Caaqil Axmed Xaaji Cabdi Xuseen, oo labaduba waxa weeyaan kalsoonidaas iyo awooddaas intuba ay bixiyeen. Warqaddiina waana nootaya sharciya, waxaanay ku bixiyeen in hawshaa guddidu ay kala saarto. Go'aankii guddiduna waa kaa. Markaa beeshu dhammaan meel wala ay joogto sidaa ula socdaan.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka, culimada iyo waxgaradka madasha ka qayb galay.
Wax kasta oo dhex yimaadaaba in ay wada jir iyo isu calool xaadhnaan iyo wax isu ahaansho if iyo aakhiraba in ay ka muujiyaan ay waajib ku tahay. Haddii aanay taasi dhicin, waxa ay noqon doontaa laba ninoo cidlo seexday, ninba dhanbaa debada. Ninka la reebay laba walaalaa baana kala dhaw, ina Cabdi Axmed iyo ina Jaamac Axmed baanu nahay. Waxa aa soo garateena Cabdi Ciise iyo biyihiisu guddidii loo xil saaray ay soo garatay, waannu qaadannay, waa ku qanacsannay.
Guddidaasi dee inay wax tidhaahdo ayaynu beryahanba sugayni. Go'aankaa ay inoo keeneen ninkii yidhaa ma qaadanaya, dee meel buu ka dhacay. Waannu qaadanay, waannuna ku qanacsannay, iyagana si sharaf laanu ugu mahadnaqaynaa.
Waynu addeecnay, si wanaagsan baynu caddeen. Inankana waxaan leeyahay, qolo quri kuma dooran Cabdi iyo bahiisu, adu way ku wada doorteen. Qofna qoos ha u eexan, wax isku mida u noqo.
Ilaahay diintuu inagu toosiyey, Ilaahay diinta ha inagu hanuuniyo. Marka hore waxa weeye, inamadu ninka meesha tagaa inta badan dib inooguma soo noqdo, naftiisunbuu waxoogaa u helaa, ma in yaroo magacana u helaa. Ma runbaa mise waa been? Intaasi wax laba beelood isugu timaadoo la kala saari kari waaya ama muddo raaga ma ahayn. Ilaahay waxaan baryaa inaanu ducfi nagu ridin. Sidaa iminka ay guddoomiyeen aad iyo aad baan ugu farxay. Waxa weeye labadaynan midunbaa qaadan lahaa, kii qaataba Allah u barakeeyo.
Waxaa guddidu ay soo garatay ee lagu dhawaaqay waanu ayiidsanay, waanu raacsanay, sacabkana waynu tun, waana ku ducaynay. Bismi illaahi raxmaan.
Sidaa aad dee soo jeediseen ee go'aankiinnu yahay waannu idinla qaadannay, waa idinku ducaynaynaa. Ilaahay khayrka ha idin waafajiyo, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo.
Go'aankaa aad noo dhiibteen ee aad ku kala reebteen labada musharax ee aad ku doorateen ee ku soo saarteen Cabdirasaaq Wiwaa, waannu guddoonnay. Waxaa laydiin dhiibay hawl bay ahayd. Kolay labada inan midunbaa soo bixilaaye ayaa maxay hayday aan idinku mahadnaqaynaa.
Mahadda kalena waxaa leh guddidii loo xil saaray inay kala saarto labada musharax. Waxaanan leeyahay jasaakallahu khayr. Anigu mar kastaba waxaan u taagnaa inaan haddii aniga la yidhaahdo waa lagaa codeeye xaggaa mar aan maro, isku duubnaanshaheennuna uu yahay midda qure aan u taagnahay. Waxaan u mahadnaqayaa CCB meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba, ee Ilaahay sida khayrka qabta hayna garansiiyo, aynu isku duubnaanana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo caawa Hargeysa ku hadlay, waxa uu si weyn uga soo horjeedsaday islamarkaasina uu qaadacay natiijadii ka soo baxday shir maanta ku qabsoomay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Shirkaasi oo lagaga dhawaaqay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee doorashooyinka Somaliland uga qaybgelaya qaar ka mida beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa. Suldaanka guud ee Somaliland waxa uu tilmaamay in shirkaasi uu ahaa shir afduuban islamarkaasina cadaaladda ka fog.
Arrinkan maanta lagu dhawaaqay arrin saxa maaha. Waxaan iigu sheegayaa laba golaa jira, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Golaha baarlamanka waxaa qaatay Cabdi Bari iyo bahihiisa. Golahan deegaankana Ba'iido iyo bahahooda ayuu ka dhexeeya. Doorkii hore waxaa qaatay reer Aadan oo Ba'iidada ku jira. Doorkan maantana waxaa u leh Ba'iido, reer Guuleed baa u leh. Waxaanu ahaa ninka soo doortay Siciid Cabdisamed, ninka booska diyaarka u ahaa. Laakiin arrinta maanta dhacday dee haddii cuqaasha isku kharibayso dadka in la qabto weeye oo wax loo sheego. Sidaasaa loo qaybsaday hortay labadaa gole. Marka waxaan leeyahay halka lagaga dhawaaqay golaha deegaanka Siciid Cabdisamed baa xaqu leh maanta, cid kale anugu ma aqbalayo. Rashiidna inaanu kaba warqabin baad moodaa, ninkii wadanka joogay intaasoo dhan oo Xasan Maxamed Jaambiir oo maqan caaqilnimada isagaa kusiman sii ahaa. Marka in wax isku kharibo Oo reer Cabdi Ciise madaxa isla galo ima wanaagsana. In Ba'iide arrinku dhexdiisa ka dhaco khilaafna looma baahna. Waxaan qabaa in Siciid Cabdisamed booskaa maanta leeyahay golaha deegaanka.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Jiif Caaqil Yuusuf Cali Waraabe iyo weliba qaar ka mid a odayaasha degan koonfurta magaalada Hargeysa iyo degmada Sallaxley, waxaana ay dhammaantood qaadaceen qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Arrintii maanta ka dhacday Ambasador ee arrinaan reer Cabdi Ciise u dhammeen ay niman kaga dhawaaqeen shalayta, waa taynu isu nimi, waa tii lanoo timi ee noo timi guddidii Cabdi Bare. Arrinkaa marka noola timaadeena waa kii caaqilkii Cabdi Bare ee Axmed Cabdiwaraabe uu yidhi arrinkaa looma dhamma. Marka noola timaadeenna waa tiri joojinay, inaynu dib isugu noqonno. Shirkaa maanta ee midiroortayseen ee Ambasador ka dhacay ee inamada yaryar isku urursadeen, shir Cabdi Ciise u dhan yahay maaha. Dadka yaan la isku jebinin. Cuqaashana anigoo caaqilkii reer Guuleed baan ahay, ina Jaambirna waa caaqil. Caaqil waxaan anigu ogeyn oon loo dhammeen nin kale kuma dhawaaqi karo. Sultaankana waa kaila fadhiya. Wixii kale qabataan ee casuumadee dhigtaana waa khilaafkuun ku kalena dadka daba qaban doona. Dadka yaan la isku jebin maan leeyahay, alla joojiyo shir dambe inta la isugu imanayo.
Sidaas Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir sheegay ee uu sheegay Caaqil Yuusuf Cali Xuseen oo isna caaqilka reerka ah, shalayto waa tii la isugu yimi Aadamis, khilaafku waa kii dhacay. Caaqil Axmed Cabdikariim Xuseen waa kii yidhi waxba kama jiraan weeyaan. Shirka maanta la afduubay waxaanu u aragnaa inuu ahaa shir reerka lagu burburinayo oo lagu kala fogeynayo. Wax alla waxa ka jira mar haddaan Cabdi Ciise u dhammayn iyo bahahoodu waa waxba kama jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa in ninka caaqil kusimaha caaqilka Rashiid Maxamed Jambiir inuu ka daayo reerka khilaafka, inuu ka daayo reerka khilaafka ilaa shir dambe la isugu imanayana. Cabdi Ciise waxaanu ardaaga u sheegaynaa inay waxba kama jiraan tahay arrinkii maanta afduubnaa ee lagu qabtay Ambasador.
Waxaan leeyahay Cali Daahirow, waxaad ahayd 2012-kii shirkii ka dhacay Skandinafiyanka ee reer Cabdi iyo kii Ambasador ka dhacay ee reer Cabdi Ciise doorashooyinkii dib u dhacay kaga hadlaayey, raggii wax ka gooyey ee ka go'aamiyey ee ka odayga ahaa ee yidhi khilaaf gelin mayno, laba carab ma lihin, haddaanu nahay beesha reer Cabdi Ciise, gaar ahaan Cabdi Bari, waxaa noo sharaxan Qodax. Waxaa noo yimi markii labaad Ba'iido oo reer Guuleed ka socdo. Waxaan wadanaa bay yidhaaheen Ba'iido oo reer Guuleed wataa ninka la yidhaha Siciid Cabdisamed. 8 sano iyo samtig baa ka soo wareegay, cahdi baa meel la dhigay, madaxda xisbiga UCID baa ogeyd, waa la ballamay, waa la isdhaarsaday. Ilaahay wuxuu uhi uufuu bilcahdi ina cahda kaana mas'uula.
Sida Caaqil Yuusuf imanka uu sheegay, annagu waxaanu ka mid ahayn guddida shalay looga yeedhay hodheelka. Aniga iyo Caaqil Yuusuf oo imka shirkan jaraad ka qayba, labadayda guddidaasaanu ka mid ahayn. Guddida waxaana loogu yeedhay in laga hadlo musharax Siciid Cabdisamed iyo ina Wiwaa oo in dhoweyd aynu maqalay wuxuu isna ku soo biiray musharaxiinta. Niman baa noo yeedhay u badan shirkadda Telesom shaqaalaheeda. Waxa ay noogu yeedheen in nimanka ay wax faahfaahina ka bixiyaan. Waxay noo sheegeen cuqaashii ay ka yimaadeen ee Cabdi Bari inay mandate ka haystaan kalsooni oo nootaayaan. Halkaa hadalkii u horreeye ka furmay waxaa soo hadlay Caaqil Oday Cabdiwaraabe. Waxaanu sheegay inaanay waxba ka jirin mandate cid aanu u siinay, cid aanu awood u siinay, cid aanu u soo idmannay iyo cid aanu hawshaa u soo diray midnaba. Sidaa darteed waxay noqotay arrinkaa markii caaqilkii ka hadlay in halkiisa lagu xidho, in lagu kala tegey, inay noqoto in dib ay isugu noqdaan nimankii noo yimi, guddi naloo soo saaray baa noo magacaabay.
Iyo caaqilkii soo hadlay iyaga mas-uulka ka ahaa inay iyagu isla soo meel dhigaan wixii ka xuna ka qaldan, oo iyadoo muran hore jiro annagu muran cusub oo imankaa bilaabma aanaan halkaa annagu mid kale ka samayn. Arrinkaa waa lagu kala tegey, waa lagu kala carraabay. Waxaa dhacday saaka 9-kii aan maqlay waxay qabanayaan shir bay qabanayaan, ciddii iyagu ay markaa door bideen inay kaga dhawaaqayaan hotelka Ambassador.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.